Janno lagu galayo iyo Turkiya aqal laga iibsaday iyo Masar iyo meeshaa doontid aqal ka iibso, war janno kuma gelaysid. Aqalada waa aqalada cadaab ku gelaysid weeyaan. Koonadkaa furatay waa koonad cadaab baa ku gelaysid weeyaan. Waddankaaga aqal aad ka dhisatid oo nabad ku noolaatid oo retraite-kaaga iska sugtid oo lagu dhahday hebel waddanku waxaabuu u soo qabtay, magacaagu qof kasta kuu soo duceynaya ayaa kugu filan. Waxaan arkayay shalay gabadh, wallaahi bilaahi, nacam, siday u habaartamaysay, ilmaheedii belfinaysay. Waxay lahayd Jaamac Cali Geellow, Ilaahay maxay masiibo balaaya kugu rid. Waa Muslim, waxay habaarayso maxaa ka keenay? Xaqeedii baa maqan, ilmaheedii baa gubanaya. Waa hooyo, waan dareemsanahay. Laakiin Jaamac Cali Geelle miyuu dareemayaa kaa? Miyuu dareemayaa axdaa ee hooyadu dareem ilmaha yar u dareemayso? Ma dareemaya Jaamac Cali Geelle. Jaamac Cali Geelle Gaarisuu ka yimid, ma dareemay, c'est pas un Djiboutien. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya ku yimid, c'est pas un Djiboutien. Isku wada dar, waxaan xagga ka wada yimaadeen Etoobiya, Gaarisa ka wada yimaadeen, ce sont pas des Djiboutiens. Miyuu kuu dareemayaa? Ma dareemayaan. Mamaasakii Jibuuti baa gaajoonaya, waxba ma haysto, waa xeeraan u ordayaa. Waxaan qabiil ka hadlayo, waxaan ka hadlaya waa wax réalité. Ethiopia waxa laga soo galay Gaarisa, laakiin le vrai Djiboutien, mamaasan wuxuu doonaa noqdo, ils sont en train de galérer tous ensemble. Waa solution baan u baahannahay. Marka sidee looga baxa? Insha Allah waan ka bixi doonaa ummadda reer Jabuuti. Marka waxaan la hadlayaa nimankan autorité-ga ee moodaya aqal baan Dubay ka iibsaday fan, aqal baan xaggaa ka iibsaday fan, xaggaa baan sidan ku samaystay fan, alors que tu as volé le bien de peuple, la richesse de notre pays. Wixii hooyo lagu caawin lahaa, wixii waddanka lagu dhisi lahaa, wixii waddanka la gelin lahaa xaday meel ku soo iibsatay. Amoodin fan, tuug baa tahay. Tu n'es qu'un voleur et menteur baa tahay. Waad ku faanaysaa xaq bini'aadan inaad Masar aqala ka iibsatid iyo Turkiya aqal ka iibsatay, Paris iyo Canada iyo Maraykanka iyo et cetera et cetera iyo Dubai iyo tu crois que inaad dhididkaaga ku iibsatay, inaad xaqaaga ku iibsatay? T'as volé la richesse de la République de Djibouti. Tuug baa tahay. Tuuguna Ilaahay wuxuu yidhi qofku siduu ummadda u galo banana u galaa, way kuu dambaysaa. Ciilkaa ummadda aad gelisay ciil ka daran buu Ilaahay kugu qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waa baryo Ramadaaneed. Vous volez votre pays et vous investissez un autre pays alors que votre pays, la réalité est là. Le peuple djiboutien, ils n'ont même pas d'électricité. Ils n'ont même pas de l'eau à boire. Ils n'ont même pas de travail. Ils n'ont même pas une justice. Ils n'ont même pas une éducation. La route de Djibouti, de la ville de Djibouti, c'est pourri. Les égouts répondent partout. Alors toi, waxaad ku faanaysaa, tu te vantes parce que tu dis Paris baan aqal ka iibsado intaaya, xaggaa baan aqal ka iibsado. Jusqu'à quand aad ku hadli doontaa sidaas? Tuug foqol tuug, tuug iyo maafiya. Markuu ku dhahdo anaa dowladda ee maxkamadduna waa tuugin. Maxkamadda reer Jabuuti waa Jaamac Dhagoo tallaalo tuuga mudane Jaamac, mudane Jaamac Dhago waxa weeyaan waa dalaal, waa tuug, c'est un voleur. Maxkamadda waxaa ka fadhiya afar qof maahayna, waa wada tuugin, waa wada volerin. Xaskaa la tegaya, lagaga horeeya, Ilaahay baa gacanta la qabsanaya. Ilaahay wuxuu yidhi khaayinka iyaa u daran buuri aniga ii yimaado weliba gacanta hortaaga. Ilaahay uu kuu cadhaysan yahay meeshiisa adoo joogta. Waxaa la tagtay adoo calooshaada xaaraan ku jirto, adoo jirkaaga xaaraan ku jiro, adoo qalbigaaga xaaraan ku jiro, adoo fikradaadu tahay xaaraan oo xaaraanno aad dibadda dhigatay baa Ilaahay u tagaysaa, gacanta u taagaysa. Ilaahay muu ka aqbalaya? Ilaahay wuxuu kuri waxaasoo dhan bixi, dib u celi oo aniga iisoo sidaan kugu abuuray igu soo noqo buu kuri Ilaahay, oo aniga bari buu kuri. Adoo xaaraan koont kugu jirta, adoo xaaraan aqal dirrabana ahaatee aqal ka iibsaday, xaaraan ku iibsaday, adoo meel kale aqal meel walba xaaraan ka iibsaday oo xaaraanna dhigtay oo xaaraanna cunaysid, Ilaahayow ii dembi dhaaf intaa xashka tagtid, Ilaahay miyuu ka aqbalaya? Ilaahay ma u haysataa? Jaahil baad u haysataa? Ilaahay ma wax lala kaftamo lagu ciyaaraa u haysataa? No. Ilaahay markaad u tegaysid aad weydiisanaysid tooba, waa adoo nadiif noqday weeyaan. Wixii aad qaaday, wixii aad cuntay, wixii aad samaysay oo dhan oo dib u celisay weeyaan. Tu le rends à sa place. Nadiif sidaa u dhalatay aad ku dhalatay, sidaad ku dhalatay oo Ilaahay hor joogsatay oo tiraahdo Tooba yaa Rabbi, kuma noqonay mar dambe, wixii aan qaadana waan celiyey, ayuu Ilaahay tooba kaa aqbalaya iyo salaad kaa aqbalaya. Sidaa kale Ilaahay salaad kaama aqbalayo. Adoo aqal xaaraana ku jira, xaaraan ku iibsatay, salaad ku tukanaysid, Ilaahay kaama aqbalayo. Adoo caruurtaada xaaraan iskoolka ku geenaysid, adoo islaantaada xaaraan siinaysid, adoo caruurtaada power oo dowlad ee leedahay dibadda ku saaraysid, oo kuwii kale reer Jabuutina ku gaajoonayaan, Ilaahay tooba kaama aqbalayo. Weligaaba 10 10 baa shaqaysa, 20 cisho masjidka ku jir, kaama aqbalayo. Weligaaba xaaraantaad aad xadday sadaqa ka dhig, kaama aqbalayo. Ilaahay saag maaha. Ilaahay si fiican u baro, Ilaahay si fiican u baro. Gaalkaa Ilaahay yaqaano korona waxaan waa xaaraan, I have to give back all this and go to the church buu kuleeyahay. Anoo waxaan iska dhameeyey oo iska wada celiyey, churchigaan galay, Ilaahay baan baryay buu kuleeyahay, anoo 10 furan haysan. Gaalkaa kule ba ado churchigaan galay buu kuleeyahay. Ba adoo muslima oo Qur'aan aa garanaysid, xadiiska garanaysid, ka waran oo xaaraan aqla dibadda ku yaalaan, oo xaaraan koontku kugu jiro, oo xaaraan maaragtay aad maaragtay cunaysid, oo xaaraan ummadii oo been u sheegaysid, oo xaaraan cunaysid, oo gebigaaga wada xaaraan aad tahay? Xajkaan tegayaayo, Ilaahay baan weydiisanaya toobo, Ilaahay kaa aqbalaya waa kay? Ma Ilaahay kalaa jira? Ma Rabbi kalaa jira? Dee Rabbi kale ma jiro dee. Il y a pas d'autre Rabbi, Rabbi alwaaxid, Ilaahay waa keligii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sallaya. Nebiga maalinta lagu bilaabayey ee suurad lagu bilaabay, waxaa loogu bilaabay bismi Illaahi araxmaan araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay horta siduu yahay buu isagu ismicneeyey oo ummadda u sheegay, oo malaa'igtu Jibriil oo nebiga ku yidhi: "Akhri, iqra'." Adigoo wada xaaraana doonaysaa inaad tirahdid anigu hee xajkaan tegayaayo, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Aqalkaagu xaaraan kuu yaalla, baabuurkaa wadanaysid xaaraan uu yahay, gruubka ku xaafadaada ku yaalla, aqalkaaga sida xaaraan uu yahay. War xabad xalaala nima yaallo. Mushaaro bilaashaad qaadatiinoo war waxaa lagu yidhi saanskaaga waa bilaash, baabuurkaaga waa bilaash, cuntadaadi wax kastaa lagu siiyey, mushaaro intee laeg baa lagu siiyey. Ummaddiina waa xadaysaa, ummaddiina waad xadaysaa. Abubakar, Ilaaha u naxariistee, maalintuu dhimanayey, lacagtuu dowladda ay ka qaadanayay muslimka loogu talagalay inuu Abubakar ku shaqeeyo, maalintuu dhimanayay inankiisa intuu gacanta ka saari kuri: "Lacagta waa lacagtii waxa weeyaan dowladda, iga geebi," kuri. Marka uu inankiisa qaado, Cumar u geeyey. Cumar baa yidhi: "Waa maxay lacagtan, in Abubakarow?" Markaa yidhi: "Aabbahay baa soo dhiibow, waa mushaaradii lii siinayey ee dowladda liiga siinayey, dowladda muslimka ayuu igu yidhi iga geey." Oo miyuu cunin oo lacagtan oo waa loo lacag loo gartee? Markaa buu yidhi: "May, aabba ii soo dhiibo." Abubakar Cumar u geey buu lacagtan igu yidhi. Abubakar u ooyey, markaa buu lilmeeyey, markaa buu yidhi: "Yaa Abubakarow, sideen kuu soo gaarnaa? Sideen kuu soo gaarnaa? Sideen kuu gaarnaa? Waan ku gaari kari waayey," buu yidhi Abubakar, "waan ku gaari kari waayey." Waa mushaaradiisii dowladda u garatay ayuu markuu dhimanayay dib u celiyo, yidhi: "War iga celi lacagtan." Adigana caafadaada waxa wada yaallaa dhawaada xaaraan, naftaada xaaraan socotaa, dharkaa gashan tahay baa xaaraana, tigirkaa ku dhooftaa xaaraana, xashi ku tagtay, tigirkaa xashi ku tagtay iyaa xaaraanaba, lacagta xashi ku isticmaalaysid baa xaaraan ummadda ka xaday, wax kastaa xaaraana iyaa leedahay. Intaa xashka tagtay, dhar caddaana xidhatay, yaa Rabbi toobaan ku weydiisanayaa, Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Ilaahay kuu dambi dhaafaya waa kii? Bal Ilaahay kuu dembi dhaafaya, moi je me demande, adoo wada xaaraana, xaaraan baa ku tagtay, xaaraanna waa ku soo noqonaysaa Jabuuti, xaaraantii baa dhex galaysaa, aqalkii xaaraantii, baabuurkii xaaraantii, gruubkaagii kontaarka kuu shiday xaaraan, koraan kuu shiday xaaraankii, cuntadii ku sugaysay xaaraantii, tuutay xaaraan. Ummadda reer Jabuuti adebe kaa raalli ma minister amba dibi. War ummadda reer Jabuuti, waar directeur, minister, député, président, mid ay raalli ka yihiin ma jiro ummadda reer Jabuuti. Déjà ummaddii buu Ilaahay dhinac siiyey oo ni habaaraya, c'est-à-dire tu es xaraam déjà adiga gebigaagaba. Marka aqaladana iibsanaysiin, dibadaha ka dhisanaysiin, aad ku fikiraysid inaad iibsatid. Imka mandaradahan arkaysin, eeg tuusay mandarada arkaysid, waa mandarada ku socda amaah bay ku socdaan.
Waa run, nin baa dhulkii iskale, laakiin waa amaah, sanadii wax buu celiyaa. Il n'a pas volé son pays, il n'a pas volé maaragtay shicibka muu xadin. Uu amaahday, waa u socotaa, projet buu ku jiraa, uu koreynayaa, waxyaaluhu ku jiraa, baankii inbuu celinayaa, ina isagaa ku nool. Okay, meel uu xadoo uu iska dhista una oo yidhi dhulka anaalay iyo anaa dowladda. War adu dowlad ma diri, dowladda waa shicibka weeyaan. Dowladda haddaad tahayna xaqa bini'aadanka xadid maa. Waa lagu aaminoo la yidhi war waddan noogu dhis, war ka maaragtay ka ugu faibleka noogu qabo, ka ugu faibleka dembi gala amba laga gala avocat noogu qabo, war ubadkeena buka amba handicapka ee dhibaatee bukoosan ka ugu faiblesan lacagta taxiga iyo impôtga si, war kan kale xaggaa ku dhis iyaa lagu yidhi, oo na kala ilaali baa lagu yidhi, ee na xad laguma odhan, oo been noo sheeg laguma odhan, oo na dil laguma odhan, markaa runtaa kuu sheegnana, oo na xidh laguma odhan, laguma odhan. Marka insha Allah weligaaba aqal meesha aad doonaysid ka iibso, meesha aad doonaysid aqal ka iibso, waa ta qabriga kugu sugaysa. Xaafadaada ka bilaabmaysaa horta xaaraantu, kadib meelaha kala gelgelisay ka bilaabmaysaa, waana qabri bay kugu sugi. Adduunkana moodin inaad weligaa ku noolaanaysid. Tu vivras jamais dans ce monde. Un jour ou l'autre tu quitteras. Adiga oo jeclayn baa adduunka ka tegaysaa. Waa maalintaa waxay ku bilaabmayso. Adduunka waa timiday, waad ka bixi ee tulise, laakiin aakhiro mar baa gashay, bixitaan ma jiro. You never come back. Maalinta xaggaad ku gashay bay ka bilaabmaysaa. Haddaa Ilaahay wixii ummaddaa ka qaadaad celisay oo tooba keentay, Ilaahay wuu kuu saamixi. Ma adoo wixii ummadda cunaya oo xadaya oo been u sheegay oo dilaya oo wax walba aad ka iibsatay oo leedahay Ilaahay iga tooba keen, Ilaahay jaahil maaha, wuu ku sugayaa. Maalintaa dib baan u noqonaya, waan celinayaa ma jirto. Ubadkayga maaragtay aan xaaraanta ka joojina, xaaraan lacag yar baan meel u dhigay, Ilaahay waan celinaya, celi ma jirto. Aqalkaabaan xaaraan ku dhisay, carruurteeda maaragtay yaan u iibiyey, Ilaahay celi ma jirto. Xaggaabaan wax yar gashaday, Ilaahay celi ma jirto. Way ku dhammaatay maalintaa. Waa aniga xashka tegad, Ilaahay dee ku weydiistay ma jirto. Maalintaas way kuu dhammaatay, way ku sugi. Waxaa kuu dhaanta adoo maanta tooba keena, war ummadda iga raallihaada idhaahda, xaqa bini'aadanka u celiya. Intuu balaag gaal baa kaa soo celinaya, ka waran Ilaahay uu kaa soo celin kari waaye, muxuu Ilaahay janno kugu gelin? Gaal baa xaqii bini'aadanka ina qaatay, ina soo celinaya. Adigii muslimkaana Ilaahay baa ka baqan weyda, waa ku dhimatay. Ka waran sidaas? Tu es mort comme ça. Ilaahay toobaad weydiisanaysay waa ka xishoon weydo, adoo xaaraantii iyo dulmigii waday baa ku dhimatay. Alokha gaal baa soo celin doona oo ummaddii ka u celin doona oo ina isaguna iska qaadan doona. Adiguna waad ku dhimatay. Anaa le sidaa u haysi, maba aaminsanid ba xoolahan inuu dal leeyahay, inuu bilaa aadan leeyahay, ee bilaa kooraan iyo bilaa biyaa kaga dhigteen. Ilaahay weyn yahay, Allahu akbar, Allahu alkabiir, huwa alwaaxid. Wuu nila xisaabtami doonaa. Kaama dhaadhecsano waxaan dal baalay, kaama dhaadhecsano waxaan waa ampoogii dadka, waxa kaama dhaadhecsano waxaan dadkan xaq bay wax u leeyihiin. Adu gurub baa kuu socda, kooraanka carruurta yaryar iyo hooyada ku go'aysa taqyaana futre. Jaamac Cali Geelle, adiga Ilaahay adoo nool buu ku cadaabee, aakhirana siduu kuu cadaabi doono way ku sugi. Jaamac Cali Geelnow, mudane Jaamac Cali Geel, adigu way ku sugaysaa. Adduunkaad ka arkaysaaba dumarkiibaa ku habaaraya, aakhirana way ku sugaysaa. Jaamac Cali Geellow, weligaa meeshaad doontid carruurtaada wax uga iibi, weligaa carruurtaada xad, amaanta carruurtaada maaragtay waddanka xad, weligaa waxaad doontid samee. Jaamac Cali Geelle way ku sugi. Meesha waxa ka dhigataba shirkad adu aad leedahayba, meesha waxa ka dhigatay meel adigu aabbahaa kuu sameeyey amba hanti hooyada ay aabbaha kaaga tegeen iyaa ka dhigatay, adoo geersa ka soo galay. Ka waran? Tu nous as détruit. Ummaddeennii baa baabisay, dalkeennii baa baabisay. Jaahil markuu waddanka maamulo, ummadda reer Jabuuti waa waxaas weeyaan, waad ku baaba'aysiin. Iyo mid caqliga ka indhala, waa labadabaa u daran, jaahil iyo mid caqliga ka indhala oo garanayn war beritoole maxaad soo war 44 buu joogaa. Électricitéga Jabuuti ummadda lacag ka guro maana wuxuu u biiray ma jiro Jaamac Cali Geelle. C'est le désastre ummadda reer Djibouti. C'est la honte pour le peuple djiboutien et pour la République de Djibouti. Jusqu'à quand on va vivre comme ça? Aan ka bixi doonaa ciilkan iyo dhibaatan iyo buuqan ka baxaynaa? Waa inaan isweydiinaa ummadda reer Djibouti, walaalayaal. Waa waalle weeyaan sidan.
Chaque mai way bilaamataa ilaa jusqu'à maaragtay September kooraango iski imisa oo.